إنسانيون بلا حد، أنتم وقلوب للرحمات، بشر تدفعني طيبتهم ليحلقا في دفء النظرات، سروا عيني أعينهم فترد شفاهم بالبسمات.
الرحمن الرحيم.
اقرأ فقرأت مساراتي.
الحمد لله.
ومساراتي.
الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. فيقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. وقال المصطفى صلى الله عليه وآله وسلم: الدال على الخير كفاعله، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. الحمد لله ثم الحمد لله. Geeka oo maalin arbaa'e, 19 bilo Dulxaja 1437, oo ka beegan 21 bili sagaalaad 2016. May Ilaahay mahadis ee inuuna inaska koyni muxaadaraadkii musalsalka isbuucigahaay oo isbuucii afaraad mise muxaadaradii afaraad geeka hob Ilaahay nin suurtageliya insha Allahu tacaala nin qobsamo doonta muxaadaradaas oo sheekhana Sheekh Aadam Sheekh Saciid xafidahullah musalsal ninka waalisi ummadda kii hata roogol mayla raay majliskaba fadhiye mise kii liveka noola dareera mubaashir caalamka noo dhegin sidahaya mise kii mustaqbalka ha dareera hob Ilaahay karaala nagada dheginsida doona mise si ummato dhan unku faa'ida. Geekana Ilaahay insha Allahu tacaala muxaadaradaana maybaa ka saabsantaa attawbatu nasuux. Ilaahay langnagada bini aadanka wayba waa khataa gefyey badanyi bini aadanka gefyey wayba waa wakti kasta dhiye. Ilaahay inti towba nasuuxe lankanagada ya geeka ka saabsanta. Qaacada makaanka una fadhiinona wayba waa Jaamacadda Ganaana, hoolka shirarka Jaamacadda Ganaana ee muxaadaraadka toos unku dareeran mise isbuuc kastaba ku dhiyaayen. Insha Allahu tacaala may ing mahadyaana inti ha abaabuli, inti may laraayo maskaxdiyo, maaljo, muruqjo, fikirjo geliyidi intii barnaamijkun suurtagala i sheekha Ilaahay usiina cumro jeynin dheereeya dhammaantiyo ong mahadnagaana insha Allahu tacaala. Furfuritaanka leelahaayana hooba Ilaahay nin suurtageliya insha Allahu tacaala si mubaashir e mayba ka wareeji jona sheekha insha Allahu tacaala.
العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا ورسولنا محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. أما بعد، إخوة الكرام، أيها الإخوة والأخوات، إن شاء الله تبارك وتعالى sida Sheekh Cabdifataax Sheekh Xasan sheegiyo, insha Allah mawduuceena geek may ku hadlaana towbatu nasuux. Towbatu nasuux waa mawduuc muhiima waaye, waqti badan la sii eedan ka haboonta, musalsalaad badan lagu sheeg, laakiin waqtiga ciriiriga daraadis iyada hangaabiyan insha Allah xilligii kin rasmiga haytee ku baahan tumi kowsay bar iyo ku bahaboon haddii Ilaahay era. Atawba may la eray luqad ahaan may buaha taaba yatuubu tawbatan, bimacnaa rajaca wa anaaba, yani nagadi iyo laka jeeda. Xagga sharci ahaan may la eray, yani altawbatu ila Allahi min kuli danbin iqtarafahu alcabd, iqtarafa alcabdu bihi, yani may bua in lanka nagada.
Ilaahay subxaana wa tacaala nagada oo xumaan kasta isusuubi Ilaahay sunku nagada ya lere. Marka taas daraadiye towbada waajib way markan, maadaama yeeta dembe kasta la gala in addoonka ku nagad oo Ilaahay sun ku nagad oo Ilaahay sun ku tawbisheena, maadaama yeeta towbadaas marka may nagadaase dariiqada may ka nagadaase shay waajib ayaa nagadaas. Culummada dhammaantay may iska raacsan yihiin altawbatu waajibatun min jamiici dunuub. Towbada may baa shay waajiba waa in laku tawbisheena jamiici dunuub, dembe kasta la gala in laku tawbisheena waajib waay. Towbadaasi haatoy ti onatay Ilaahay iyo oddoonshay indhexaytay haatoy, ama hay haatoy to yani dembe oddoonka ku gali oddooma dhati oo dembiyo shalgalan haado. Yani ma erni walaa laku tawbisheeno horta dembi waay, macsiye la galay waay, xumaan la sameeyey waay, walaa laku tawbisheeno. Xumaantasay nagatay xumaan addoonka isku gali fii xaqi aadamiyin, qof bani aadamka isku gali nagatoy, ama shay makhluuq ah, ama nagatoy shay oo mela raay addoonka baynahu wa bayna Allahi wal usii rabbiya indhexeeyaan. Marka saata sheekha ba hadalshay ka jartay, rasuulka sala allahu alay wasalam baaray kullu ibni aadama khataa'uun, bani aadam kulligay gefe, wa khayru lkhataa'iina attawaabuun, dadka o gefaayaan maanka khayr badana haan tawbisheeneen Ilaahay inagadaayaan. Saasoo kale rasuulka sal ly slam may ka sugnaatay haddii isan indembaagu fadna Ilaahay subxana wa taala isan baabi iyo fadi, waana may la kooy faday dad oo dembaawayaan hatana Ilaahay subxaana wa taala inagadaayaan, Ilaahay subxana wa taala dembijo dhaafaw waaye. Lanka taa'ibka lagu fadaw markasta qofka bani aadamka ah waaye ama jinniga ah, dadka dembaawow oo khaladka gala dembaawow imaa dadu wa imaa jinnuhu. Ama almalaa'ika malaa'iga Ilaahay maka aasiyaasaba yacqilka sedile waay, malaa'ig iyo jinne iyo insi waay. Jinniga iyo insiga maylankaasay thaqaleen yel ere lamada la culusaayo waay. Marka lankan may dembe ku dhiyaase oo lanka dembaawow asaasatan may ernay ima min jinnin wa ima min ins. Hatana lanka dembaawo ay kalo waa lan baaliq ah oo qaangaara waay, labo caaqil ah caqligii qaba waay. Lanka haddii matalan USA baaliq ahayna sabe eyi ma dembaawo ko may kale an dembaawane lanka majnuunka ah oo maskantisba an fihaweyn isuna ma dembaawo mele marfuucu lqalam waay. May kale an dembaawane lanka hunduraw, may kale an dembaawane lanka hilmaanka ka jar nisyaanka iyo may la raay ka sugan xaalatu nisyaan lanka ka sugan ama lanka ka sugan xaalatu niyaam lan hundurmo ka sugan. Marka taas daraadiya culamada may baaraana biitifaaqi lmuslimiin bima sada onatay kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka sala allahu alayh wasalam na tusaasa may waajib ahaa in laku tawbisheena jamiic dunuub, in laku tawbisheenayo waajib ah. Towbadaas markan shuruudo leta, shuruudo leta, shuruudihi may kumid ahaa kow mayna shal qaaday wal Ilaahay iyo addooma an dhexeeya waa mise wal addooma an dhexeeya waa. Haddii Ilaahay iyo addoomadii an dhexeeyaan sidi shardi leta hooba yani addooma dhatiyo tiidio xaqa aadami xaqul aadami hoob lahaka daroona afara iska nagadaas. Shardiga koowaad ma etaa an yaqlaca macsiyati waay, an yaqlaca in isku goho waayo can ilmacsiyati, macsiyada in isku goho waayo kow waana wede Hatan hore ku tooba sheene hiraabtana suubiye istakfirullah la ere hatan baraba suubiye walka jareele hooba nagat lanka lan taa'ibe ma in laku goh waay. Labo, an yandama can ficlihaa waa la raa ficilkeena isku shilaayo waay. Laakiin haddii lanka kafaano markasta sheego lankaas tooba sheen ma eri karo. Dhalinyarada walma baahno iyago dhalinyarahayn silay weela jirnay, silay weela jirnay, duqaalku guraan marinayso walba xumaange faaxishe dhalinyaramada hasuu bayaanka sheekayaaye haanas ma toobasheen. May kale yaab lahaytay riwanka may mar ma aaminsanay lanki jini in sheegaan moji Soomaalida kan la qabtay in la qabna moji xumaanta wal sheegay saase Ilaahay ka dhaafay kiyan wal alla wala dembe asuubid wal sheegay wal kana nagay shisheegasa ka dhaafa maasa kiyan shisheegaas ma ka dhaaf maas shisheeg waa mamnuuc waa in la sheega ma wal naadire oo weliba aad oo xumaantayo sheegasa lilcibrati adan araas cibro qaadasho adan araas ha saxaabada ridwanullahi calayhim gaalnimadii iyo jaahiliyadii ha ku sheegi jireen marmar may ku sheegi jireen lilcibrati laa litafaakhur faan maya in la kafaano oo aad meel raay min sheegi jiran yo ma sheegi jirna ka cibro qaadasho in sheegi jiran. Marka taas daraadiye in lanka ku goho waayo taas ma indee rasuulka sal ly slam may ka sugnaaday inuu saari Ilaahay subxaana wa tacaala dadka dhan xumaantayo cafiye ila almujaahiruun dadka mujaahiriinta ee ma rasuulka mujaahiriinta may ka sheegay waa dad xuma lan era waayo yaa ma erif yaa fulaan facaltul baarixata kiita wa kiita an xalay may suubiyey ooke ana si ise ise suubiy ma eray Ilaahay ba xalay ceebtis garay ceebti Ilaahay gari ya marka waa ka bari us afshiika sheegahay. Marka taas daraadiya mayka tusaase in lanka ku shilaayo waay is walaa us xumaangay us ha ku dhiig lanka dembi awana male dembigaas nagaday sagiiro nagaday ama kabiiro nagaday. Qodobkan ka dambey meetaa an yaczima inuusa go'aansado waaye an laa yacuuda ilayha abadaa inuusa welijii xumaantaas inignaga inuusa go'aansado waay. Laakiin hoob USA go'aansada 3 bilooda isku dhaafe dhimale sanadka dambe bilaabay xumaanta markan in dib in bilaabo go'aansan ayaa mawalay ku heri fadahay toobo ma eri kor. Xajka aan baa faday maylamada lankadeer xajka aan baa faday jaadkan isku dhaafe daroogada isku dhaafe intaan hakunagada hoob er hoob isla markaas qaraarati nafsii ka taal hoob hanagada inuusa bilaab weliba zamanka xajkaba ka dheertay iyago xajkuna yowlaada leey kaas toobo ma leh meele isuma tooba sheegnad toobada may kumid aha inaada go'aansato waan in ada may la raay inay nagan inaada go'aansato. Amaa haddii macsiyada ete macsiya ka tacalluqda bixaqin aadamiyin xaq aadam haddii ka tacalluqda bani aadam xaji haddii ka tacalluqda shuruudiya waatu may dheeraha sharda afaraad oo ah in isku nago waaye an yabra'a min xaqi saaxibiha waaye saaxiibshi xaje inuu isku beri nagdo waaye. Tusaale ahaan masalan haddii maal ete an nage ama ma eray i cafiye ere maalkasa koo xadi haanasa koo dhaci haanasa koo khiyaani intaasa hayti intaas deengay kogaaday ka daban daabiyi koo inkiri shahaadatu zuur hati kahor intaas ka weeli ma eray i cafiye ere ama intaas haytay oo gudso ere kew. Haddii xadulqadif etaan kan ahana jirkee kanga i karbaasha ere oo gudsay ama in cafiye ere culamada may ku reebeena bacdulmacaasi haddii aad lanka in sheegdaba dadka ber sheegda madalan laga xamati xanta may la ogsan yahay yaqiinan xantaas may buaha dembow walaalkan nool hilibsheeda aanti wa. Markan dadka berjiya xasaasiyadoo zaa'id ah ni walaalow ana ka hamaday iyo cafiyo batar ma itari wala itari in sheeg aha walaay hoob ada sheegda aha oo lamaad hatalay kow ey dadka noocaas salwaala adiga matalan wala xamati dembi gabt dembi dada gab laakiin in cafitari hoob ada doogaas baa hadal gaada akbaru dhibkale horlanka dhiya salwaala kow maya lanki waaba koo dhimadiba iyo cafiisi erta lahayd ba aduma tooba galbuhan ka dhina lanki dhimadi salwaala.
Dadka dhimadeen walan mayba istikfaara Ilaahay lan weydiiye, Ilaahay istikfaar lan weydiiye, Ilaahay lan tuuga. Culamada may leeyihin lankun kale oona tay dhibaato kale ku dhaladaas jinlow miiraga mayla raay lankun ku dhaladaas ma in sheega weran. Limaada diinta may gabtaha yurtakabu akhafu dararayn wa anfacu lmaslaxatayn wa yu'khadu anfacu maslaxatayn. Lama maslaxa haddii kain kulmaan, tan kain dheef roon gaadaas, lama dhibaatoob kain kulmaan, tan kainka dhib yara gaadaas. Marka lanka noocaas usuun Ilaahay leelan tuuga, Ilaahay dembi dhaaf laku weydiye, yalan weydiye in Ilaahay usuna dembijay dhaaf, kii kana dhaaf. Gaabkasa lan mara waa culummada eren inti laka dhiifadi ool kale hata damaan inti la gala fadi. Ilaahay subxaana wa taala addoonka may dhaafay maalintiis ogaada qalbijay fii qaraarati nafsihi in toobaha ku goti. Haddii Ilaahay ogaada, Ilahay lankaasay dembijay isku dhaafay. Wali dade ada dembe ku gali, Ilaahay koo raali geliye yowma alqiyaama, maalinta qiyaama Ilaahay raali geliye oo Ilaahay mayba koo maslaxaaye, laakiin bisharti inaad lakoo helo waayo towbo oo shuruudii oofsatay oo fii qaraarati nafsika ka sugnaatay in la helo waayo. Lanka lain tooba sheenaaw Allahu subxaana wa tacaala waxdahu waaye. Dadka muslimiinta Ilahay ma inka nimceey, Ilaahay ma lan kaleyo kasaayan online. Baynamaa ummadaha qaar kumid a an tooba sheenayaan culimmadii iyo baadiriyaalsha iyo gisaysiintii an tooba sheenayan. Waa ku ologan caalamu nasaara, kirishtaan olognayla ah, kirishtaanta oo kale dunuubta may dhaafay, baadiriga dhaafe. May kaliya Ilaahay may ku kasaas, Ilaahay dhulku ani wakiili, ani wakiilka Ilaahay dhulka ah baasfay layshan xisaabta lahaynka yaraytoy yarelanka ayaantoo dhulka iskala dhawe. Markun kaarar usaabiya jirta, kaarar oo sukukul qufraan baa la kaarar dembi dhaafe ada meel kasii testire kasii in dembiga la dhaafay baasidoo fayle isku dhiibas. Dadka noocaas ah toobadii in la kiin dembi dhaaf isku dhaaf, kan kiin dembi dhaaf laba dembija in dhaafanay, baadiriga baa dembija in dhaafanay, Ilaahayna wakiilma ku ah. Arrintaasi taase muddi yani Yurub eeda zaman han wedi zaman ninyo rijaaludiinka la rabaa ka shaqaysadan ilaa hata ka shaqaysahayn, laakiin waa dhexe iyo niman caqlijo nadiif ee diidan. Baadiri Germany hay Martin Luther la jare USA nafsidiisba kaararka gada jare iyo markii dema diiday maari Allah waasidata bayna Allahi wa cabdihi yar Ilaahay odoon shay laba man dhexeen kaar aday shalay Roma hoosiidi Jarmal dime mayga ka dhaafayr diid. May arintay ka waafagay lan la jare Calvin la jare ka waafagay lamadaas lan ya qaacidadaas ilaa xad la dagaalamayna burburiyeen. Nimankaas may waayeen dad muslimiin ah oo ducaad ilaahi eh, culimo iya waayeen, may ha islaam fadeen ahi yani caqligii nadiifka may ka ogaaday in Ilaahay malan kala demban dhaafana jir. Walidaalika Abu Bakr Sidiiq radi Allahu tacaala canhu iyo rasuulka may warsaday, rasuulka Ilaahayow, aan wal salaaday ka ducaysaday in sheegay. Abubakar may la baray ducaawo la baray ilaa yowmina hada un akrihayn oo ducadaas meed: Allahuma inii dalamtu nafsii dulman katiira walaa yakfiru dunuuba ilaa anta faغfir lii magfirata min cindik warxamnii inaka anta algafuur raxiim. Ducada aan fiirsay: Allahuma inii dalamtu nafsii dulman katiira, Ilahay waa nafsaday ma dulmiyey, dulmo fara badan ma dulmi, dunuub fara badan ma galay, walaa yakfiru dunuuba, xumaagna ma cafiyow oo ma dhaafow, ilaa anta adma. Nasul Qur'aan ha kor horta cibaarada maha: walaa yakfiru dunuuba ila Allah walam yusiruu calaa ma facaluu wahum yaclamuun. Waladiina ida facaluu faaxishata aw dalamuu anfusahum dakaruu llaha faاstakfaruu lidunuubihim waman yakfir dunuuba ila Allah walam yusiruu calaa ma facaluu wahum yaclamuun. Marka xadiidkan Abubakr Sidiiq wiriyo oo rasuulka baray iyo aayadan marka liska dara iyo aayadahan kusii tir badan, nusuus kale kusii tir badan iyo wax muqtadaha tawxiidka bisheenaaw, Ilaahay malan kala xumaan dhaafo ma jir, lan dimi dhaafa Ilaahay subxana wa taala an ahayn ma jari. Waaye dunuubta laku toobisheeno noocew, dunuubta laku toobisheenaw lama nooc waay. Toma la ray sakaa'ir dunuub ya la ray, dunuubta yar yar waay. Tona ma la ray kabaa'ir dunuub ya la ray, dunuubta weyn waay. Sakaa'ir dunuubta Ilaahay subxana wa taala may kooka dhaafay salaado jamaaca seeti kooka dhaafay, yani luqmata oo xalaale a dhun jeeday alxamdulilahi tari ad Ilahay ka shukrid, Ilahay kooka dhaafay.
Ixsaan ada suubida Ilaahay kooga dhaafe iyo may buan walbana laka dhaafaya. Rasulka sal slam may baaray: aljumcatu ila aljumca wa ramadaanu ila ramadaan mukafiraatun lima baynahuna. Jumco ilaa jumco kee lagu deero, xaj ilaa xaj kee lagu deero, Ilahay may ka dhaafey wale oo may la raayo xumaangay ka dhaafe. Idaa ijtuniba alkabaa'ir, haddii dunuubta kabaa'irtib laku dheer markaas maga rasulka sal slam eray sawmu yowmi carafa, yowmu carafa in la soom Ilahay may ka dhaafay asana almaadiya wasana sanadaha socota wasana albaaqiya, sanada baaqiga inta lahamooday ka dhaafe. Ilaahay markii siyaamu yowmu carafa sanada lahamoodi i sanada lan jeedo Ilaahay xumaanga ka dhaafay laga leey, dembiga Ilaahay ka dhaafo ke ka alas ah dada dilaa sireed yowmu carafa isku soomay, hooyo la dhacay yowmu carafa isku soomay, saasa ka alase may ka sakaa'irta Ilaahay ka dhaafahay, sakaa'ir dunuub. Ama dunuubta kabiirida eh towba laan Ilaahay ma dhaafo. Towba nasuuxe ayaa fadaas, towba nasuuxe ayaa faraas ya fadaas. Ilahi subxana wa taala maray: yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxan. Towba saafe Ilahay towba sheena ya Ilahi subxana wa taala. Kabaa'irta ma inka weyn ashirku billahi yaa anka weyn. Markan in Ilaahay wala la wadaaji gaalnimo yaa anka weyn, wala laku towba sheena anka weyn maata in Ilaahay subxaana wa tacaala gaalnimo lanku towba sheena lanki gaalo ah oo muslim ban hayn may waajibka ah in USA gaalnimo ha ku nagada, tawxiidka ha nagada. Limaada? Diinta islaamka iyo diintiis asalka ah, gaalnimada waa dakhiil ah oo soo galooti ah, mardembe shayaadiinta reedku sheenaan. Amaa noolo bani aadamka may asalan aha islaamnimada asalka ah, diinti lankasta bani aadamka diintis rasmiga ah diinta islaamka le, diintis ah diinta Ilaahay aqoonsinya ictiraafsanyana diinta islaamka le waay. Ina diina cinda Allahi alislaam. May kale Ilahay ri: waman yabtagi gayra alislaami diinan, laakiin wal islaamka an hayna diin islaamka an hayna diin kala raadi, falan yuqbala minhu wa huwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Ilaahay walmaku aqbala doona, isla markaasna may ka tirsanya daarta aakhir marka la seeda dadka khasaaray iyo ka jarale. Taas daraadee ikhwa, dunuubta markan kabaa'irta Imaamu Dahabi oo kale culimo tira badan amayba dunuubta kabaa'irta ha aruuriyeen, ilaa may jeena 70 oo kale jeeyeen, qaar kumida 100 oo kale jeeyeen, laakiin ilaa 70 iyo kitaabka Alkabaa'ir iyo kataal oo leey Imaamu Dahabi leey. Kabaa'irtaas oo 70-ka ee todoba inka weyn hatan rasuulka sal ly slam may baray: ijtanibu, xadiidka Abaa Hureyra, ijtanibu asabca almuubiqaat, todoba laka halaagsamo isku ilaaliya. Rasuulku may ku bilaabay ashirku billahi, in Ilaahay waa la wadaaji, wa qatli nafsi alatii xarama Allah, in la dilo naf Ilaahay subxaana wa taala dilji xarim. May kumid ahay xadiidka asixir, in dad la sixiro kumid ahayd. Sixirka langna walka dile, isla markaasna langamayba noolisi dadnimo isla ka dhumiya. Xitaa haddii lanka la sixiri walba nagana sixirka ba mayba muubiqaada. Limaada? Ilaahay yani ma inka dhawaado, shaydaan lanka dhawaado. Markan ka horreeytaba sixirka waa cilmu shayaatiin wamaa kafara Sulaymaanu walaakina shayaaiina kafaruu yucallimuuna annaasa sixra. May yani muubiqaadkaas kumid ah dunuubta weyn kumid ahaa oo rasulka sal slam sheegay aklu maali yatiim, dad ogoonge maalsho in la aamiyo kumid ah. May kumid ahaa ribada, lacagta dulsaarka in la aamo kumid ah. May kumid ahaa in yani maalin muslim i gaalo ishaayaan oo diririroog in lanka harooraya kumid ah, watawalaa yowma zaxfi lera. May kale kumid ahaa in qadfi lmuxsinaati alghaafilaati almu'minaat, gibro dhowrsan oo mu'minaadka ah oo xumaan kullije hilmaansan, ciyaal suugnimana walban ku kasaana in la gedaf ya kumid ah. Xilliga xijaabka ha bilawdaay todobaatimeydii, horaanta lixdameydii aakhirje yani xijaabkan ha bilawdaay ama qiibo hore todobaatimeydii ilaahay tagaalay todobaatimeydii, sida hata yani siirada Sheekh Maxamed Macal Xasan lanku hadla, yani Doctor Gedil ara qoray warka meelaha ku xigiday. Xilligaas markii gibro muxajabaadka ha bilaawdeen, Walba dawladda may suubidaysay may la raay barnaamijkan lana dagaalam walba oo may la raay kharibanaaya oo bilaant walba kharibanaya gamarjahay xijaab lahan giri lahan toli markaas shaneemooyinkan bahaleer may la markuu Akhwaan Muslimiinka argaytana hata mayba diinka ka dhagmaan xijaaba gaadaan lahayn hatana shaneemo gala hoyan hatana sayma argaytana yani wal dawladda farsameyti waa warkaas dembija inta leeki wagadaf almuxsinaati alghaafilaati almu'minaat dadka noocaase lucinuu fi dunya waalaakhira addunya aakhira ilaahay oroiska lacna sinye. Markan todobadaasaan kuwiin may la eray yani asabc almuubiqaat ya la eray. Toobada markan jamiic dunuub in laku toobasheeniyo waajib eh. Wayatuubu Allahu calaa man taab, ilahay may ku tooba aqbalay yani may la eraay lankii toobasheen ilahay ku tooba aqbalay. Toobadaas markan ikhwat alkiraam waqti lata waqti jamay kumid ahaa Ilaahay subxaana wa tacaala aqbale odoonka toobadiis aqbale may la eray rasulka sal slam maa lam yugargir antiib us may la eraay USA nafsadiis gargara ansheen gargara may la eray huraarige afkeen may la gare anti lankahan huraarigoon lanka dhimadaw walkase marka si usan jirinyi dhuuntisa dhagaagas dhuuntis ba dhagaagda lankasta makasaw dhidid iyo isbedelaayan jirshay isbedele lan sadigee dhimashiis ku dhimata dad barshi kasaayan ima lanku sahanka nooyiki fahmib dhida isbedelaas dhuuntun tanga haddii dhagaagda calaamatul mowd wa sidan socod may kiigi lanka daaytisa dhagaago galaas may kiigi nafta jirshay kale ha ku bahaas horaad iyo hadiiras marka huraarigi la qarqara xilligaas Ilaahay tooba ma aqbala. May qarqarada lamid ahaa dhaalim kasta amantii cadaabshii kooy haddii toobasheen Ilahay ma aqbala. Falam yakun yanfachum iimaanuhum lamaa ra'w ba'sanaa sunat Allahi alatii qad khalat fii cibaadihi wakhasira hunaalika alkaafiruun. Yani sida Fircoon ba oo kale markii ona tay USA halaagsamay halaag yagini iyo ma eray aamantu annahu laa ilaaha ila aladii aamana bi banuu Israa'iila wa ana min almuslimiin. Xilligaas Ilaahay tooba ma aqbalo meel gargarada xisaabanta. Saasoo kale toobad ma Ilaahay yani lan aqbalaane markii iriidaha ku guunta meelihi andhiyaas. Can Abi Hurayrata radi Allahu taala anhu qaala ma bari qaala rasul lahi sal ly slam man taaba lanki toobasheena qabla an tadluca ashamsu iriid intii hankubana min maqribiha meelihi andhiyaas taaba Allahu caleyh Ilahay ku tooba aqbale. Laakiin marba haddii iriidaha guunta oo meeliya andhiyaasiha ku guunta Ilahay tooba ma aqbalo. Limaada? Albaab shay wal hiriba albaabkaas wal hiri albaabkaas hiriwji xadiis dheer oo Zir ibnu Xubaysh la rawa oo saxaabi la raw iyo lanla raw Zir ibnu Xubaysh iyo may ku wiriye saxaabi la raw Safwaan ibnu Casaal la raw ku wiriye xadiidkaas dheer ee rasuulka sal slam lan reer baadiya an kooyele may rahe rasuulka Ilaahayow langa dadjeela maana deera camal iyo cibaadada maka deera kuwaran bu er. Rasulka sal slam eri almaru maca man axaba yowma alqiyaama aakhire lanki lanka isjeeliya la kooya er lamba lanki jeeliya la kooya lan alla lanki isjeeliya la kooya. Saxaabada warkun eeda anka farxen meelay dadka saalixiinta ah oo acmaalo sara leh maadaama ada jeela bixubika iyaahum ya Ilaahay mayba derajada kay geysiye. Dadka maybu aha Ilaahay ku furdeen cadowga ah kheerka an lahayn akhbath naaska ah oo ada jeelana aakhira yolay la koos lanka ada jeela calaamada lakasamay kumid aha sitisa an lebisadaas sitisa tinta an jaradaas kawahan sheegaadaas sitisa an dareeras lowla adan jeelayna saas muweelas ma dhiyaas lan adan jeelayna lay inaad sitis tintahan jarat sitis adan lebisat ma dhiyaas. Walidaalika dhalinyarada inay foodi reebadaayaan may shakanka jarna iyo gacaltooyin haayaan Michael Jackson iyo waa lamid gacaltooyin haayaan lanlankaas gacaltooyin in haayn food maha reebado yeeda eeda aan ku digaan hita gaalada shaksiyadda le mahayn lankaas in lan noocaas ageeg walaan anka badan an kumaha kumid mid kale suuradna maab eg suuradna ma jamaalna ma eg ahay. Marka laakiin musiibaha deristii musiibada ugda calaama lan Talyaani ewal ya hongogan burku kubati hata kahor Lankaas may suubiyey surwaal oona tay meelo erabta kuwiinga suubi ma jar burada ka garyayso ma eray moodo cusub er ilaa hata cala falaaxa la eray dhalinyarada qaadaay cala falaaxa la eray gaalkaas Talyaaniga isu buraayis ba ka garyaaye ada may ka garyahay isu jeela bedela annabiy wa saxaabatahu saxaabiga Nabi Moxamed ya ku jeele nabaga ku jeele low hadfad muweelfad saxaabada markuu eedan jeeladeen ma ereen almaru ma man axaba yowma alqiyaama ya ereen si soce rasuulka xadiidka sii waday ma eray dhinacan maqrib ka tilmaamay ma eray ilbaabaka yaala eray ilaa 70 sano lan socda albaabkaas heliis bayna misraacayhi hadda labadiis qiibad hange 70 sano lan socda er albaabkaas maqribka kiyaal albaabkaas Ilaahay furay ma in furay litawbati Ilaahay in furi laa yuglaqu ma hiraw xataa tadluca shamsu minh ilaa iriida usaa guumas. Xadiiska Imaam Tirmidi weri waa darjiisna xasan waaye. Saas oo kale yani toobadi markun zamin shay ogaani maha zamin shay inta ka ekin isku furunta Ilaahay mayba toobada furi ilaa lanka nafsadiis huraarigaha ku deerasa ama iriidaha guumasa dhinaca maqribka. Saasoo kale toobada markan fadiilo fara badan lata fadaa'il fara badan lahan koobo korna lata fadaa'il may kumid ah Cibaaduraxmaan aayaadka ku hadla waa akrin wacibaad uraxmaan aladiina yamshuuna ardi hawna waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama aayaadkaas akrin sidadan akriyaas xumaan badana Ilaahay tiri yani may kumid haytay yani walaa yaqtulu nafsa alatii xarama Allahu ilaa bilxaqi walaa yazinuun waman yafcal dalika yalqa athaama. Yani shirki laha ku hadlay, qatli laha ku hadlay, zini laha ku hadlay, xumaan badan laha ku hadlay. Lankii xumaantaas lakooy may leeray cadaaba la kulume ha yani dembi la kulume leer yalqa athaaman dembi la kulume yudaacaf lahu alcadaabu yowma alqiyaamati wayaklud fiihi muhaana. Maalinta qiyaama cadaabka waa la laabe isla markaasna cadaabka ka Waare muhaanan usoo dulaysan ilaa man taaba wa aamana wacamila camalan saalixan faulaa'ika yubadilu Allahu sayi'aatihim xasanaat wa kana Allahu gafuura raxiima. Waman taaba wacamila saalixan fainahu yatuubu ila Allahi mataaba. Ilahay lanka toob sheen ma leeray dadkaas xumaantiyo dhan may lanka bedele xasanaada lanka bedele yubadilu Allahu sayi'aatihim xasanaat. Marka horta marka inka horreyta faa'iidee may kumid ahaa Ilaahay subxaana wa taala war alla wale xumaangaya dad ku dhaafa. Nabilahi Nuux calayhi salaam iyo fawaa'idaas qiib kumid a tiri ma eray faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana gafaara. Horta may baaray Ilaahay istikfaar weydiisada Ilaahay xumaantin dhaafey Ilaahay dembigin dhaafe macnaha meelka jeede dhaafe Ilaahay dembiga kiin dhaafe koo asture koo qariye jinilka jinika jeelka jeede dembi dhaafka meelka jeede min itlaaqi sabab wa iraadat almusabab ilare yani sababta la sheegay in Ilaahay xumaan koo dhaafi xumaan hoo dhaaf may kiigi in jannada Ilaahay laga jeeyo aakhira ada liibantiya kiigi. Qodobka labaad may baa ikhwa yursilu samaa calaykum midraaran Ilaahay miba haseenka yani meleray haseen diray roobka usoonatay midraaran ay mutataabican ay wayumdidkum ay siin ziyaadiy biamwaalin wa baniin maal iyo awlaada Ilaahay sansiya wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaaran. Meelamay baa aayado tilmaamayd yani khayr adunya walaakhira la helay towbada may laka helay khayr adunya walaakhirati laka helay. Marka fadiilada towbada may kumid aha Ilaahay kii faraxe Rasulka sal ly slam may baaray Ilaahay subxaana wa taala mayku ka faraxu badanya yani min towbati cabdihi odoon iyo towbadiis mayku ka faraxu badanya axadkin oo gaadiid shay dhumi oo marki gaadiidku ku dhumi kubacd inas qiyaasi yani geeri iska xisaabi yani meel fallaada bahgooy ee maraay raashinja iyo biyoji gurbago aan saarnayo shilaysa ay socdaay gurbagee ku dhumi weyday weyday suba tacbaan eh hob tacbaan eh markuma inas dhike dhimasho inas diyaariya geedago hoose isku jeefad ama sindhojisahan gaadi gurbagay waako biyoji saarinyin lankaad xeer us farxa ma eray la eray allaahuma anta cabdii wa ana rabbuka weer Ilah wadi addoonka in rabbaga. Rasulka sal slam eray akhdaa min shiddati lfarxi Farxad daraadiya la gefiye ler lankaas noocaas Ilaahay kooga farxo badan haddii aad Ilahay toobasheen. May kala jarta Ilaahay subxaana wa tacaala dembi kasta dhaafee. Lama tusaale hay gunaanadaan insha Allahu tabaaraka waqtigan gabaabsi waay. May Rasuulka sal slam igu sheekoyey lan iyo may dileeleeray 99 qofa dileleer. Abi Saciid Sacd ibn Malik ibn Sinan Alkhudri ma eray anabiya sal slam qaala ma baray kaana fi man kaana qablakum rajulun ajareer. Lankaas may dilay 99 qofa dilay. May warsaday aclam ahli naas iyo warsaday dadkan ka cilmi badan. Markaas may baarahayn raahibkoo tusan soofiga walban kasaan isku cibaadaysada la tusay arintay ansh warsadi lan 99 dili tooba la taaweer. Faqaala mare la anta tooba kusheenas lanki lankole dili bas asaas lan sagaalo sagaalan dili tooba ma liide hooba tooban lahayn may kuweela wareed soofiga dilay ka boqolahay fiirsadee bani aadam iyo walxun ay qisaas ogda hata sagaashimeedi jara jirta hata moojaan sagaashimeed mathalan dadken la dadka dili iidanka yarahay langa lan dilay mathalan sagaashimeedi hanuu lis dili jira zaa'idahay. Laakiin markii mooreen awaaday meelna hundurmeede daraawsana si aan geer lanki in diliib hundurmeede daraawsana ere hundurmeede daraawsanta ha kokelka dar faylahaas kollama isku dar markuu lanki may ba aad isku socotiya maaglikinka dilay meelkin dili si hundurmeede faylahaas dembiji isra arrintaas may ku bilaabanaan lankan markiis obsado argaas galbija iimaanka dembeeye lankan dembi markuu xalaalaysay argaas lankan dembi xalaalaysay maha hobs xalaalaysay markuu bis galbijii dagoolami Ilaahay galbijii alhami lankaas markuu walowsan obsahani meet iimaanka jirshay ku leeday. Rasuulka sal slam may tilmaamay lanka mu'minka dembiga buur haka dhaasaan ku obsada lanka munaafiqeena dembiga teesuga sanji kore oo kale ma lamid ee lere. Marka toobada faa'iida may kumid aha in markasta furunta Ilaahay subxaana wa tacaala toobada aqbala. Laakiin markuu markii dembi hatana bahay may warsay an caalam ahli ard lan caalam la tusay caalamkii warsay lan boqolan dili tooba leeyahay. Markaasa caalamkii ma eray usii tooban ay dhatiyo surmo koreer laakiin ma eray dhulkun ad fasaado ka soo bidka dembaawd iskugu tab wadan aan tilmaamay meel hebel sa meelase meel roogana dad Ilaahay addoomajiya saalixiin ee suub iyo roogana facbud illaha macahum dadkaasay Ilaahay la caabuda. Laakiin habahe aman dhata marow iyo geeri inkoysa dhimada ay ka murmay malaa'ikatul cadaab iyo malaa'ikatul raxmi ya ka murmayan. Malaa'ikatul cadaab ma eraase lanku intaa dembe awa gale wal khayr hor masuubin. Malaa'ikatul raxmana ma eraase lankan tawbihan bahi ehelshay iyo maalshay iyo wadanshay iyo dadjiran mayan ku hijrooday liajli tawba. Hada fi nihaaya malag waa Ilaahay an dire akhyaare dhexdhexaadinga malagii marku dhulka hisaabay la ere dhulkiisan jeed iyo taa ka dheeradaas fayakfirullah Ilahay dembijii dhaafe waan ruux shay meel ka wareejiyey malaa'ikatu raxmi la ka wareejiyey. Muxaadaraadkan horma ka sheegnay samaaxad maran ku hadalaani langa mathalan yani dhimadi wal ixsaan isuubi ma lahayn mathalan laakiin ma ero jaray dadka shaqaalayaal iyo addoomaji may ka ero jaray lan masaakiin inka dhigdin hobdeenka lahaatan farjeen qobsatan isku cafiya may xasanaad ilaa helay inuusa ed inka naxarisaay dadka danyarta inka naxarisaay oo deen farjoon in qobsada jaran hoob lanka inuusan gudu korn ogaadon isku cafiyi jiray. Ilaahay may leeray Ilaahay oga malaa'igta maray lanku camaalis habaare ere wal habaare ilaahu maana sifatul cafwi ma wal kelmaha kalna ere laakiin lan cafis badan ahay oo sifatul cafwi balaay ha Ilaahay ogeeda waan mayn warsaday tacliim alcibaad in dadku wal baraya lan weelama unuku ka owleysan ere Ilaahay isku cafiye fiirsan Ilahay may ka cafiye lankun sifatul cafwi ka cafiye ya ka cafiye may kala jartee lan kale may baarey ana dembi yar magaalna aryaje la dirdaarime hoob aan dhimada arinyogay hoob aan dhimada ha igubay hoob la iguba ha ishiiday dhugla ha iweelay maalin dabeel adag jarta meel dabeel dhow ay iguri hoob saasnan weelan Ilaahay ay hela doono ho Ilaahay ay heloon ay cadaaba doona. Marka may ku fikiri siyaasadana may ka alay inas Ilaahay ku fokado doono ka ale maha. Markide marka Ilaahay lanki in weeraya hoob dhimada ruux ji baraale wala kuusay lanki may weelele Allahuma khashyatak, ilahu adalay koo obside, obsida injeyd, fagafar Allahu lak. Laka may geriday hata ficilkan ficil gaala maaha, yani wala waan lakuma gaalo ki hoodhay farxadda allahuma anta Cabdillahi magaalowne wala la fahmo lan baahanayo ahaan. Marku in lanka masalan camal gaalo la kooy waanan gaalowna dhiyaas oo wal gaalnimada ku reebo jara, masalan jaahilnimo kumid ah, obsi kumid ah, farxada kumid ah, ta'wiila kumid ah. Intaasina in la ogaado lan baahanyi. May waajibaha markaan insha Allahu tabaaraka wataala in Ilahay una an tooba sheegna, yani Ilahay subxana wataala toobadan walbadan oo ka aqbala. Dembi kasta la gal Ilahay xumaanteen dhaafe. Hata lankun sagaalo sagaalan dili, Ilahay dembijay dhaafi. Lankaas dadki hataa sheegna Ilahay xumaantay dhaafi. Ilahay subxana watala mare: qul yaa cibaadi aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illah in Allaha yakfiru dunuuba jamiica inahu huwa algafuur raxiim. Mari addoomahayow, addoomahay oonati nafsadii ka xadgudubeen, naxariista Ilahay ku quursan er Ilahay subxana wataala. In Allaha yakfiru dunuuba jamiican, Ilahay dunuubta dhammaanto Ilahay dhaafe, inahu huwa algafuur raxiim. Ilahay alle xumaanta dhaafo waa naxariiso waay. Insha Allahu tabaraka wataala nafsada iyo nafsadii mayn dardaaramay in un Ilaahay in tooba sheegnaan, xumaantana laisku ilaaliyo, noola adduunyadan guda gaabanta, lan un walaal un dulmin, un is dulmin, nafsadeen un dulmin, Ilaahay subxaana wa taala awaamirtiisna unan hogaansana, isticdaad liyowmi raxiil, maalinta qiyaamana unan diyaar garooniyo lan baahanye. Dhinaca kale may lan baahanya in lis naseexeeyo oo lis buraarujiyo dadka deriska eh, dadka mathalan meel raay qaraabada eh, dadka mathalan oonatay shaqada ku dhexayta, dadka kullaha may lan baahanya in lis buraarujiyo, yani lis wanaajiye oo meel raayo laka dadaala. Adduunyadan may daar iyadan kooban waay. Ilaahay lan jeeda, asayru ila Allahi, Ilaahay aan jeedna, Ilaahay subxana markaasna in la naaqda. Rasuulka sala Allahu alay wasalam may ka sugnaaday in uu saari ana Ilaahay ma in tooba sheenay fi lyawmi akthara min 70 mara. Ilaahay yani maalinta Ilahay ma istikfaarsay waa ku badan 70 jeer waa ku badan. Marka in istikfaar badan la koyo lan baahanye. Yani Ilaahay subxaana watacaala lan xumaankada suubi haddii istikfaar la koyt, Ilahay xumaanta dhaafe. Ilahay markasta raxiim waayo. Man yacmal suu'an aw yadlim nafsahu uma yastakfir illaaha yajid illaha gafuura raxiima. Ilahay lanka xumaan suubi ama dunuub lakoy kubaad istikfaarsada, Ilaahay ma helay, Ilaahay soo eeyi gafuuru raxiim ay hele. Ilaahay dunuubtan dhaafati, waalidiinteen Allahay dhaafa, macalimiinteen, mashaayikhdeedi Ilaahay xumaanteed dunuubtiyo Allahay dhaafa, intii xaqi xurma noo mudun ahlu tawxiida Ilaahay dambajo hay dhaafa. Wallahu subxana wa taala aclam, wsala Allah wasalam ala nabiyina Muxamedi wacala alihi wasaxbi ajmaciin.
Sheekhan Sheekh Aadan Sheekh Saciid, Ilaahay ku abaalmari miisaanjii xasanaadka allanka kaba unini haani ka camal fali oo ka dhaqami alani weela insha Allahu tacaala. Dirdaar iyo naseexo sheekha baan in dhammaay hoob Ilaahay karaana nagada insha Allahu tacaala. Ma inis dirdaaramaane wakti walba se Ilaahay subxaana wa tacaala baari: watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun. Ilaahay ilbaabji ay furinye wakti walba wayb waa fursadana nasii aragden intii qarqarada laku deeraw lanka wayb waa aakhiratu wasalaam usoo khayru khalqi illaahi demijay hore ikii damba la dhaafi. Yaw eray maalintii 70 jeera Ilaahay intoo basheene, riwaayadna waa ilaasay 100 jeer. Marka famaa baaluka mayleer ana i ada i setaawiyaasuu. Marka insha Allahu tacaala bini aadamka khata ku dhiye, dembi ku dhiye, laakiin ilbaabka towbada waqti walba furun. Fursadaas insha Allahu tacaala ku faa'iidaysanoy, waanadana na siina insha Allahu qaadanoy. Waanadana na siimay kumid almaru maca man axaba. Nabiga calayhi salaatu salaam eri lanka lankii USA inisnakaysi yala mid nagadeeler. Marka ciyaalka foodi jaradaw mayle raay dheeraysiyaw inisnakaysiyaw mayle raay gaalada sarwaalko raa jareleri mayle raay umakoy oo siib sarwaalko onagu siibin isku siibi korne ay koy oo siibe waadis misablay walaal ehlay ku siibaa jara. Taas naftiya tarbiixu misheenas walaybuxun intii un insha Allahu ku digtoonana. Gabdho naftiyo mayle raay way isku jaree dhar oo goone e wayba waa qofku usoo dhar qaba dharna qabniya jara.
من القربات. يا رب ارحم من أرشدني واجعله موفور الحسنات، أهداني حسن معاملة ودعاني بسلوك وعظات. من يهدي للجنة نفسا فعليه الرحمة والبركات، خير من حمر النعم ومن ما في دنياه من الخيرات.